أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuul kariim. Ilaahay aayadaha Qur-aanka kariimkaa walaalkeen miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana haynaga yeelo kuwii ku camal falo kuna cimro qaato wixii ayna farayaan. Barnaamijkeenna ayaynu kusii socon doonaa. Barnaamijka bandhigga buuggani la magac baxay Xalka Murugada ee uu qoray Ismaaciil Tukaale Cige. Barnaamijkan waxaa soo agaasimay, waxaa soo yayabay, waxaa isku soo dubariday ururka Bahda Hal Abuurka Sebanka, oo ah urur inta badan aynu uga barannay inay soo agaasimaan caweysuugaaneedyada iyo barnaamijyada bandhigyada buugtaba, oo halkan ay inagula wadaageen, inagu maaweeliyeen madalo hore oo ay buug iyo caweysyo suugaaneedba iskugu jireen. Haddaba waxaan u yeedhi doonaa intaanan qoraaga iyo falanqeeyaha buugga baanarka la fadhiya ee barnaamijka inoo hagaya qeybtiisa kale intaanan u yeedhin, waxaan kelmad siin doonaa ururka barnaamijkan soo yayabay isku soo dabariday, guddoomiyaha golaha boodhka ee Bahda Hal Abuurka Sebanka, Cabdirasaaq Axmed Aadan Abwaantayga. Cabdirasaaq aynu soo dhoweyno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada quruxda badan leh ee madasha ka soo qayb gashay xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee mas-uuliyiinta iskugu jira, welowna welina soo gaadhin, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka urur ahaan Bahda Halabuurka Sebanka waxaa caawa farxad noo ah inaanu soo qaban qaabino bandhigga buugga Xalka Murugada, oon isleeyahay waa buug qiimihiisa wata. Qof kastoo inaga mid a wuxuu la kulmaa mararka qaarkood murugo, iyadoo ay iska tahay dareennada jira Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay uunkiisa. Marka murugadu haddii qofka ay ku badato, waxaynu ognahay inay noloshiisa la hadhayso, waxaynu ognahay inuunu meel badan gaadhayn iyadoo dareen jira tahay oo Ilaahay ugu talagalay. Haddana haddii qofka murugadu ku badato, waxay keenaysaa inuu nolosha ka hadho. Marka buugga qiimaha leh ayaan caawa wadnaa oon ugu talagalnay guud ahaanba ee dhallinyarada reer Hargeysa inay ka faa'iidaystaan. Buuggu wuxuu inooga yimiday xaruntii aqoonta Somaliland ee Awdal, magaalada Boorama. Safar wuxuu soo galay 100 kilomitir iyo dheeraada. Waxaan doonaynaa inuu 100-kaa kilomitir iyo dheeraadka aanu sii gelin mar labaad ee dhallinyarada reer Hargeysa ee maanta jaanis ka wele ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Urur ahaan annagu waxaanu ka shaqaynaa bandhigga bugaagta, sugaanta iyo arrimaha bulshada, oo intuba ay tahay waxyaabaha ururku asaasan yahay. Qof kasta oo reer Somaliland ah oo hibo leh oo doonaya inuu soo bandhigo, waanu caawinaa wixii karaankayaga, waanu la berber taaganahay inaanu annaguna u fududeyno howlaha uu qaranka u hayo iyo guud ahaanba bulshada. Haddii ururkani unu jirinna, waxaan rajaynayaa inay madalo badan oo noocan oo kale oo aynu iskugu iman lahayn aynay dhici lahayn. Nasiib wanaag, ururku wuxuu u howlan yahay mar kaste dadka hibada leh ee reer Somaliland ee gobol kastoo joogaanba doonaya inay bulshada uga faa'iideeyaan hibada Ilaahay ku galaday. Waa waxyaabaha aanu u aasaasannahay. Cid kasta oo maanta rajaynaysa inay arrimahaasi sii wadana waanu soo dhoweynaynaa. Waxyaabaha dhallinyaradeeda ku aasaasan tahay waa waxyaabaha aynu doonayno inuu qabyaaladda kula dagaalanno, waxyaabaha aynu doonayno inuu balwadaha kula dagaalanno, guud ahaanba saameynta kule dhallinyarada. Waxaynu doonayno inuu ku hiigsanno horumarka aynu doonayno inay dhigeenna kale caalamka aynu la jaan qaadno. Farxad bay noo tahay buuggaasi qiimaha le inaynu caawa soo qaban qaabinay oon hawshiisa lahayn. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad runtii gaadhsiin doontaan fariinta buuggaasi wado dadka kale caawa aan nasiibka u helin ee naga maqan ee kala jooga daafaha magaalada guud ahaanteedba. In badan oo jeclayd oo baraha bulshada nagala soo xidhiidhaysay intii aanu hawsha wadnay, caawa jaanis uma helin. Inta joogta ayaa jaanis u heshoon isleeyahay fariintaasi way qaadi doontaa, halkii ku habboonaydna way gaadhsiin doontaa insha Allahu. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraaga buugga oo inoo diyaara inalana wadaagi doona sababihii ku dheliyey buuggan qoritaankiisa iyo xalka murugada. Markaad maqasho waxyaabaha uu dawada ka noqonayo, ilaa dhowr iyo 30 qodob baa ku qoran oo murugada qofku kaga hortegi karo amba yaraynaysa qofku inuu murugoodo. Marka buuggaasi qoraaga aynuga tegayaa inoo faahfaahin doona, idinkuna halkaa dambe inoo yaallaa. Qiimihiisuna waa qiimo aad iyo aad u hooseeya marka loo eego bugaagta lagu soo bandhigo guud ahaanba Somaliland.
Dadka qaarkood markay buug qorayaan waxay u qoraan inay macaash ka helaan oo waxay ay geliyeen ugu yaraan wuxuuna ka faa'iidaan. Dadka qaarkoodna waxay ugu talagaleen inay buugga bulshada ay u qoreen ay ka faa'iido. Ujeeddadii uu qorayna ahayd inuu bulshadaasi wax soo gaadhsiiyo, taasuu qoraagu ka turjumay. $5 oo keliya buugga weeyi. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay awooddo. Aad iyo aad baad mar labaad mahadsantihiin. Aad baan ii salaamaya inta waqtiga soo ajiibtay ee waqtigooga qaligaa noo soo hortay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Abwaantayga, guddoomiyaha golaha boodhka ee ba'da hal abuurka Sabanka, aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixinta uu ururka inagala wadaagay iyo kelmadda qiimaha leh ee uu madasha ka jeediyey. Cabdirasaaq waxaanu leenahay aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkeenna ayaynu kusii soconaynaa bandhigga caawa buuggani la magac baxay Xalka Murugada. Horta murugadu waxay ka mid tahay mashaakilaadka waaweyn eena haysta, waxana buuggani uu yahay waa buug naflahadala. Adigoo iska faraxsan, habi iskaga jira ayaa lagaa jiidhaya, markaasaad cadhadiina qof aan geyin aad kula duldhacaysaa ama xaafadii. Waa mashaakil badan oo aad iyo aad inoo haysta bulshadeenna. Qoraagana tacabkaasi uu geliyey iyo safarkaasi uu la soo galay waynu uga mahad celinaynaa. Anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada magaalada Hargeysa iyo ururada ka shaqeeya suugaanta, gaar ahaan bahda hal abuurka Sabanka, waxaan leenahay qoraa Ismaaciil Tukaale, aad baad u mahadsan tahay halgankaasi aad ku jirto. Ismaaciil buugtiisana hore waad u wada aragteen baan filayaa. Wuxuu soo turjumi jiray buugtii Ibraahim Alfiqi, intiina badan aad akhrideen. Waa qoraa in badan ku soo jiray saaxadda qalinka, caawana wax badan inooga faa'iideyn doona, wax badan inaynu ka reebnaana ay muhiim inoo tahay. Waxaa iyagana aynu u mahad celinaynaa bahda saxaafadda ee kala duwan, bahda midiyaha ee xarunta iyo TV-ga Somnews iyo inta kale inala joogtaba, idinkana aad baad u mahadsantihiin iyo bahda sawirqaadayaashaba. Waxaynu si toosa u geli doonaa barnaamijkeenna qaybta baanarka ah oo ay inoogu qoran yihiin qoraaga buugga Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tan oo kale waxaa la odhan jiray bisinkii Allaan ku bilaabo meesha bahal iyo balaayaba ma leh. Markaynu joognay dhaqankeennii iyo meelaheennii miyigii, bisinkii Allaan ku bilaabo meesha bahal iyo balaayaba ma leh. Waxaan uga socdaa bismi illaahi raxmaan raxiim bisinkaynu ku bilaabanaynaa si ay hawshu markaasi inoogu qurux badnaato oo inoogu wacnaato. Hadal badan aniga laygama baahnaa, waayo qoraagii baa fadhiya oo isaga ayaa de markaasi buugga inoo qali doona. Anigase waxaa layga baahan yahay inaan iskiin baro idinka oo marti sharaftii ah iyo qoraaga. Su-aasha koowaad eed iswada weydiinaysaa waxa weeyaan, waa kuma Ismaaciil Tukaale ama qoraagu? Haddaynu si yaroo kooban u sheegno, qoraagu waa nin ka mid ah markaasi qoraayada gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Qoraagu wuxuu qoray buugaag fara badan oo ummadda ku yeeshay saamayn togan ama saamayn fiican. Buugtiisa uu qoraalka ka soo galay ama kadinka uu qoraalka ka soo galay waxa weeyaan buugtii uu turjumi jiray ee uu u turjumay luuqaddeenna hooyo. Buugtaasoo uu lahaa markaa aqoon-yahankii weynaa ee reer Masar ee la odhan jiray Doctor Ibraahim Alfiqi. Buugtuu turjumay waxaa ka mid ah ee uu Soomaali markaa ka dhigay kana soo galay markaa saaxadda qoraalka waxaa kow ka ah buugga la idhaahdo 10-ka Fure ee Guusha, buugga labaad ee la idhaahdo Maaree Noloshaada, Maaree Wakhtigaaga buugga saddexaad, Dariiqa Guusha oo buuggii afraad ahaa, kii shanaad oo ahaa buug aad aad u wada taqaanaan oo magaciisa la idhaahdo Baraaruji Awoodahaaga. Ka macallin ahaan waxaan ka markhaati kacayaa buugtaasi inay qiimo weyn lahaayeen, dad badan oo markaa inala joogay iyo qaar inaga maqanba buugtaa la turjumay ay noloshooda wax ka bedelayeen, qiimo weynna ay lahaayeen. Markaa haddaan ku sii socdo, abwaanku markii dambe wuxuu usoo digarogtay ama qoraagu buug uu leeyahay inuu qoro. Buuggiisii koowaad uu qoray wuxuu ka dhigay Qisooyinka Kuwii Guulaystay. Buuggii labaad wuxuu ka dhigay 50 Sababood oo Faqriga Keena. Allah inaga haya baalka haddii lasoo hadal qaado wadnahaydu wada dhacaye. Allah inaga haya, aamiin dhah. Waayahay. Buugga saddexaad aan hablaha indhaha xoog ugu gubey, buug la idhahdo Kasbo Saygaaga. Kula labayn maayo, inana dhagax la dhici mayso insha Allah. Waayahay, raallahaada midhaa waan isku soo laagay, raallahaada hablow. Waayahay, buugga afraad oo markaa kan maanta u joogno la idhaahdo Xalka Murugada. Murugtana waanu isla naqaanaayo, dad badan oo halkan fadhiyabaa werwer baa isaga abuuran, oo dadka qaar baa dee werwarku aad mooddaa markaas inay iyagu samaystaanba. Marka wixii aad iskaga daweyn lahayd baa maanta laguu sheegaya. In buugta haddaba uu qoraagu qoro waxay ka mid yihiin buugta ugu saamaynta badan leh Soomaalida marka la eego tirada la daabaco ee markaas sanad walba baxda. Si guud haddaynu sheegno, Hargeysa markaasi waxaa laga daabacaa sanadkii waxay noqdaan 18,000 oo buug inta la daabacaa, halka Muqdisho ay ka noqdaan 90,000 in ku dhadhow. Welibana waxaan lahayn markaasi inta jeeree la koobiyeeyo. Muqdisho markaan kuley, Muqdisho nagama tiro badnay, nagamana aqoon badnee, ee waxaa jira safarro badan oo ku xidhan oo dhinaca Kenya iyo meelaha kale loo sii qaadayo mooyaane, si kale maaha. Goor gaaban hadalkeed gaaban, qoraaga shakhsiyaddiisa haddaan u soo noqdo, qoraagu waa mid ka mid a markaasi ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa uu idin lahaa Cabdirasaaq ama Abwaantayga uu idinku lahaa qoraagu kama shaqaysta buugta, runtii bay ahayd oo waa nin markaasi aanay baahi u geyn. Qofkana haddaanay meeshaa baahi keenin, wuxuu keeni karaa ama samayn karaa wax wanaagsan. Hadalka waan badiyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hadal nin wada yidhi ma dhammayn, nin aamusayna nin yaraystayna kama wada tegin. Waxaan idinku soo wareejinayaa markaa qoraaga. Habluuna iga raallahaadaan markii dhoweyd. Qoraaga inamadu xoog waan ha loo sacbiyo insha Allahu biidni Illahi kariim. Alla soo dhaweeye qoraaga. Qoraa maanta isbarta dhalintii reer Hargeysa oo laga yaabo inay tahay maalintii koowaad eed ishor timaadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka fursaddan qaaliga ah noo siisay inaan ku qabsanno hoolkeedan aadka u qiimaha badan leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan, maraatibta kala duwan leh ee wakhtigooda qaaliga ah u soo huray inay ka soo qayb galaan bandhigga buuggan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu yar dul marno kolley buuggan aynu u fadhino bandhigiisa, kolley in waxaa lagaga dhergi karaa keliya inuu qofku uu akhristo, oo dee taasi waa ta aan ugu talagalnay inuu qofku isagu gacantiisa biyo sacbadaada lagaga dhergaay, inuu qofku isagu uu akhriskiisa uu kaga dhergo. Laakiin haddaan si guud uu u dul maro, waxaan odhan lahaa horta qodobka koowaad ama su-aasha koowaad ee imanaysaa waxay tahay: maxaa kalifay inaan buuggan aan alifo? Sida buugaag hore oo fara badan oo marka horeba aan qoray ay u lahaayeen sabab ka dambaysa qoritaankooda, ayuu buugganina uu u leeyahay sabab aan u qoray. Waxaan ku dadaalaa inta badan inaan bulshada arrimaheeda ama qofka noloshiisa waxa wax ka beddelaya aan wax ka qoro. Qofka haddii entertainment iyo sheekooyin iyo wax aan macno badan lahayn laga yaabo, buugaagtu noocyo badan bay leeyihin, laakiin buugta aan awoodda saaraa waa qofka buugtan qofka noloshiisa taabanaysa, shakhsiyaddiisa wax ka beddelaysa, attitudekiisa, disciplinekiisa, noloshiisana horumarinaysa. Waana ta runtii maanta aynu u baahannahay bulshada. Mar haddaynu nahay dunida saddexaad, waxyaalaha aynu u baahannahay waa horumar. Marka inaynu fahanno qawaacidda horumarku uu leeyahay iyo dariiqa loo maro in qofku horu maro, aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Taasi markaa waa ta keentay inaan buugtaasi aynu alifnay ee hore kuwii aan turjumay Ha noqdo buugtii dee Ibraahim Fiqi qoray iyo kuwan dambe aan ka daba keenay, intuba waxay ka hadlayeen uun horumarka. Waxaad moodaa marka buugtaad akhrisanayso inay adiga naftaada la hadlayaan, xanuuno fara badan ama khaladaad fara badan oo noloshaada saameyn ku yeelan lahaana ay kaa daweynayaan. Haddaan u soo noqdo buuggan la yidhaha Xalka Murugada, sababta aan u alifay oo aan keentay inaan alifo, iyaduna waa mushkilad ka mida mushkiladaha bulshada haysta. Bulshada keliya maaha, bulshooyinka caalamka oo dhan ku kala badnaadaan. Runtiina waa mushkilad aad iyo aad u weyn oo u baahan xal. Markaa inaan wax ka qoro oo aan dad fara badan ka caawinno oo dhibaato ay ku haysay murugadu, laga yaabana inay naftooda ku waayaan. Waxaad maqashaan inta badan ninkaa hebel baa isdeldelay ama gabadhii heblaayaa isgubtay. Waxyaalaha keenaya waa murugo iyo magaranaysaa marka dambe dhibaato meelun ka haysato qofkaasi. Laakiin hadduu heli lahaa qofkani talooyinka buuggan ku qoran, waa may dhacdeen inuu qofkaasi markaa naftiisa waayo. Waayo waxaa laga yaabaa qofku fikrad yar oo markaa isaga la weyn, laakiin hadduu tale ka heli lahaa fududaan lahayd inuu intaa keliya noloshiisa ku waayo. Marka sababtaa keentay markaa buuggan inaan alifo dhibaatada mushkiladda ay ku hayso murugadu dunida, oo haddii aan wax yar dul marno waa aynu ogaan karno xaddiga ama khatarta ay bulshada ku hayso xanuunkan la yidhaahdo murugadu. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen dalka Maraykanka oo kale 10kii qofba qof baa u dhinta murugada. Yacni u fiirso hadda, 10% ka mida waxay dalka Maraykanka u dhintaan xanuunka murugada ayay dadkaasi u dhintaan. Waxaa munadamada la yidhaha Sixa Alcaalamiya ee marka loo soo gaabiyo WHO waxay tilmaamaysaa dadka murugadu ay dunida hayso. Murugadani marka dambe waxay isku beddeshaa xanuunka loo yaqaano stresska. Dadkaasi tiradoodu waxay dhan tahay 300 milyuun. Bal u fiirsa hadda, 300 milyuun oo qof ayaa waxaa haya xanuunka la yidhaahdo murugada. Waxaynu odhan karnaayoo kale dalka ama meelaha ugu badan ee markaa murugadu ay xanuunkani uu ku badan yahayna waa dowladahan reer galbeedka ama dowladahan horu maray. Taas maxay caddaynaysaa ama ay daliilu tahay? In hanti fara badan ama xoolo fara badan oo la helo aanay daweyneynin murugada. Yacni innagu waxaynu u qaadnaa in qofku hadduu hanti helo ama xoolo waayo inay dhibaato tahay, hadduu xoolo helana inuu farxi lahaa, anuu haddii hanti helana inuu farxi lahaa. Taasi waxa weyn waxaa caddayn u ah inaan hanti la helo ama xoolo badan oo la haysto aanay murugo daweyneynin. Dee taasaa u daliila dadkii ugu hanti badnaa dunida inay maanta murugo u dhimanayaan ayaa u daliila. Haddaba haddii aynu si kooban u sheegno xanuunkan murugadu, waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid a cudurro fara badan buu qofka ku keenaa. Waxaa ka mid a xanuunada uu keeno xanuunadan wada garanayno ee macaanka ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a dhiikarkaa ka mid a, gaastarigaa ka mid a, waxaa ka mid a waalidaa ka mid a. Marka dambe xanuunkani wuxuu keenaa qofku inuu isdilo. Dunida munadamada sixa alcaalamiya marka lasoo gabay WHO loo yaqaano ee la yidhaha World Health Organization waxay tilmaantay in sanadkiiba, hadda u fiirso, sanadkiiba ay isku dilaan xanuunkan ama oo marka dambe stress ku dambeeya 800,000 oo qof. Bal u fiirso, 800,000 oo qof baa waxay u dhintaan xanuunka murugada. Tiradaasi way ka badan tahay runtii tirada u dhimata COVID-19 kan iminka dunida lagu wareeriyey ee runtii laga dhigay dunida kala xidhay. Waxaa ka badan xanuunkani dhibaatada uu bulshada uu ku hayo ayaa ka badan. Waxaan xanuunkani marka laga yimaado gaalada iyo dhibta uu ku hayo, muslimiinta lafteeda saameyn buu ku yeelanayaa. Qof bini aadana oo ka badbaadi karaa ma jiro, laga soo bilaabo ilaa rusushii. Yacni waxa weeyaan Nebi Maxamed bay ku dhacday, laakiin waxaa kala duwan qofku sida uu u qaabilayo ama uu iskaga ma garanaysaa uu kaga hortegayo ama radu ficilka uu bixinayo marka ay dhibaato dhacdo unbay dadku ku kala duwan yihiin. Laakiin cid kasta oo Ilaahay abuuray murugadu waa taabanaysaa, laga soo bilaabo rusushii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay muruga asiibtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo caddaynaya murugadu inay tahay mid xataa isaga ku dhacday: "Walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruka mima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilahay wuxuu subxana wa tacaala tilmaamayaa Nebi Maxamed in ay muruga ku dhacday oo ay murugo gelisay wixii dadkii ku xeernaa dhibaatada ay ku hayeen.
Yacni qodobada buuggu ka hadlayna way ka mid tahay saamaynta dadka ama hadallada dadku ay kugu samaynayaan, ay kugu hadal hayaan, waxyaalaha murugada keenay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu caddeeyey dadku dhibta ay qofka ku hayaan inay murugo keenayso. Nebi Maxamed dhibtii ay ku hayeen ee caayayeen, waa majnuun, waa kadaab, waa saaxir, waxaasoo dhib ayay ku hayeen. Taasi waxay keentay nebigu inuu murugoodo, ilaahayna uu caddeeyo: walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala muxuu xal ka dhigay? Fasabbix, ha ku wareerin hadalkooda, hadalkooda waxba ha u fiirfiirsan, laakiin adigu waxaad ku mashquushaa tasbiixda Rabbi subxaana wa tacaala, wakun min asaajidiin, waxaad ka mid noqotaa kuwa sujuudaya oo salaada ku dadaal. Marka walaalayaal, murugadu waa mid caynkaasa. Murugadu inay dhib ama khatar badan leedahay waxyaalaha u daliila waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu inuu Ilaahay noo tilmaamay dadka ahlu jannuhu markay jannada galaan shayga ugu horreeya ay Rabbi subxaana wa tacaala uga mahad celinayaan inay tahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala murugadii ka geeyey. Waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbanaa lakafuurun shakuur. Waxay leeyihiin Ilaahay baa mahadle murugadii naga kaxeeyey. Waxa weeyaan taas maxay daliil u tahay? In daartan iminka aan joogno oo daaru dunya ah daarulxusni ay tahay. Meesha keliya ee markaa murugada lagaga badbaadaya ay tahay marka jannada la galo. Ciddii Ilaahay janno geliyo, janno Ilaahay shaqaysata, imtixaanka ka gudubta, inay murugo ka badbaadi doono markay jannada galaan. Laakiin inta adduunyada la joogo kolley murugo inayna haysato. Markaa walaalayaal, Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam wuxuu ina baray si aynu murugada uga badbaadno ducooyin la akhriyo almasaa, sabaax walmasaa, galabtii iyo habeenkiiba la akhriyo ayuu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkaa waxaa ka mid ah: allahuma inii acuudu bika min alxusni, allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni wa min aljubni walbukhl wa min qalabati dayn wa qahri rijaal. Yacni qofku laba jeer buu maalintii akhriyaya. Taasi intaasoo dhan waxaynu arkaynaa inay tahay khatarta murugada. Wax yar baynu ka tilmaami doonaa markaa uu ku soo gebagabeynaya, inkastoo ma rabo inaan waqti badan qaato. Buuggu manhajiyada uu u yaallo ee aan u dhigay waxa weeyaan wax la yidhaha masaadir ulxusni wa cilaajuha. Maxaa horta murugada keena? Haddana waxaan eegay murugada waxyaalihii keenay, maxaa u dawo ah? Yacni manhajiyadda uu raacayaa waa sidaa. Marka waxaan soo qaatay 30 arrimood oo daaweeye murugada. Yacni 30 arrimoodoo waxaan ka hadlay marka hore murugada keena iyo 30koodii daweynayey. Marka waxa weeyaan qof kasta dee murugadu meel bay ka haysataa. Waxyaalaha murugada keenaa dee shay keliya maaha, waxyaalo fara badan baa qofka murugo ku keeni karaa oo noloshiisa saamayn kara oo noloshiisa iyo farxaddiisa wasakhayn kara. Waxa weeyaan haddaba qodobadaasi dee qofba meel bay ka haysataa, qofka basta meeshii ka haysatay dawadeedii ama taladeedii ayaan ku tilmaamay. Buuggaasi markaa manhajiyadiisu markay sidaa tahay, run ahaantii 30-kaa arrimood dee kama wada hadli karno. Saddex baan ka soo qaatay qodob oo buuggu sheegayo, yacni si aad u fahanto ahmiyadda buuggani uu u leeyahay nolosha qofka, oo qof kasta oo nooli inuu u baahan yahay inuu marjic ka dhigto. Waxaan soo qaatay saddex arrimood tusaale ah oon idinka soo qaadanaya buugga. Qodobada buugga ku jira waa 30kii baa waxaan ka soo qaadanay saddex. Macnaheedu waxa weeyaan 10kii midba xabad baan ka soo qaatay. Qaabkaas si aad u fahantaan buuggani waxa uu ka hadlayo iyo ahmiyadda uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida aan ugu daweynayno murugada, ayaynu saddexdaa arrimood amaama namaadij ama tusaale u noqonaya. Waxaa tusaale ahaan waxaa buugga ka mid ah lacalahu khayr. Macnaheedu waxa weeyaan inuu khayr ku yahay baa laga yaaba. Macnaheedu waxbaa kugu dhacay, mushkulaa kugu dhacday, dhib baa kugu dhacday, wax aad doonaysay baad weyday, imtixaan baad dhacday, waad khasaartay, waxbaa kugu dhacay. Waxaa kugu dhacay laga yaaba inay khayr tahay, laakiin adiga murugay kugu keentay. Laakiin haddaad taqaano manhajka odhanaya lacalahu khayr, ma murugoonaysid. Haddaba markay dhibi kugu dhacdo waxaad aamintaa qaacidada la yidhaahdo lacalahu khayr. Lacalahu khayr inaad aamintaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tusaalaan soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan Ilaahay subxana wa tacala mu lehy: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya inaad wax jeclaato waxaasi adigoo shar ku yahay, inaad wax ma garanaysaa karahdo waxaasi aad karhaysaa uu khayr ku yahay. Waxa kale oo tusaalaha labaad aan ka dhigaynaa oo waxyaalaha murugada keena iyaduna ka mid ah, wakhtiga uu nagu hayaa: laa tantadir shukran min axad. Qof bini aadana abaal ha ka sugin. Waxyaalaha murugada keenaa oo aan wada ognahay waxaa ka mid ah qof baad caawinaysaa, garab galaysaa, noloshiisa dhisaysaa, soo korinaysaa, Shaqadiisa aad ka kaalmaynaysaa, wax fara badan noloshiisa u qabanaysaa. Markuu hirgalo, uu wax qabsado, uu meel ka soo taagmo, uu mustaqbalkiisa dhiso, kuma yaqaano. Taasi adi maxay kuu keenaysaa? Murugo. Taasna waxaan ku leeyahay laa tantadir shukran min axad. Waxa weeyaan bini aadanka dabeecaddiisu waxa weeyaan annukraan waljuxuud wax la yidhaahdo, qofku inuu inkiro khayrka iyo wanaagga. Waxaana u daliilaa Ilaahay subxana wa tacaala baa abuuray aadamaha, waxay caabudeen cid kale. Ilaahay subxaana wa tacaala baa arsaaqay, cid kale u mahadnaqeen. Marka waxa weeyaan adiga dadkaasi adiga maxaad ka sugaysaa? Qaaciidada markaa adigu aad isticmaalaysaa waxay tahay markaad dad wax u tarayso, caawinayso, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Keliya waxaad qofka u caawisaa Ilaahay daraaddii, laakiin haddaad u caawiso berri buu wax ku tari, waxaad ogaataa inay adiga murugo iyo ciil ay kugu noqon doonto. Taasi waa tusaalayaasha buuggu uu ka hadlayo anigoo soo gaabiya. Qof qodobka u dambeeya ee aan kaga hadlayo ee buuggu uu ka hadlay waxaa ka mid ah tadakar nicamullaahi calayk. Waxa murugada keena nimcooyin fara badan oo Ilaahay subxana wa tacaala kugu manaystay baad iloobaysaa. Waxaad noqonaysaa qof markaa wax yar oo basiida oo markaa noloshaada ka maqan maantoo dhan dul taagan oo ka warwarsan oo ka murugaysan. Saasi si aanad markaa dhibtaasi aanay kugu dhicin, waxaad qaadataa qaacidada la yidhaahdo nimcada Ilaahay ku siiyey ee kugu xeeran, dhinac walba kaa xigta, xagga hore, xagga dambe, dhinaca midig iyo bidix, dhinac walba kaa xigta. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu manaystay inaad xasuusato. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Waxa weeyaan arag buu Ilaahay ku siiyey, basar buu Ilaahay siiyey, lixaad buu Ilaahay ku siiyey, waxaasoo dhan oo nimcaa Ilaahay ku siiyey adiga waxa weeyaan kuma muuqato. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddii adiga lagu idhaa tusaale ahaan qayb yar oo ka mid a nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ku bedelo dunida waxa basarka Ilaahay ku siiyey, haddii lagu idhaa soo adduunyo uma murugoonaysid, soo ma rabtid inaad hanti fara badan hesho? Waxaad hurdada kuu diiday soo maaha inaad wax hesho ood maal hesho? Maaloo dhan waa lagu siinaya, laakiin qayb yaroo jidhkaaga ka mid a keen baa lagu odhanaya. Keliya waxaad keentaa basarkaaga, dunida waxa hanti taallana qaado, ma yeelaysid. Macnaheedu waxa weeyaan taa in basarkaaga ama qaybaha waxa Ilaahay ku siiyey marnaba aanad ku bedelan karin waxa aad ku murugoonayso. Oo markaa waxa weye nimcooyinkaa Ilaahay ku siiyey, hadday indho tahay, hadday basar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday lixaad tahay, waxaasoo dhan xubin ka mida jidhkaaga inaanad marnaba ku bedelanaynin waxa dunida hanti taalla. Markaa maxaad u murugoonaysaa? Markaad xasuusato eed qaabkaa u fikirto eed mantiqaa fahanto, waxaad kugu dhacaysa inaanad murugoonin baa kugu dhacaysa. Markaa buuggu qaabka noocaasa ayuu u hadlayaa oo wuxuu ka hadlayaa 30-kaa arrimood ee daaweeye murugada, oon tusaale u soo qaadanay saddexdaa arrimood ee aan ku soo tusaalaha idinku siiyey. Intaa waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay inagaga filan tahay tusaale, inay inagaga filan tahay inaynu fahanay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalam.
Waad mahadsantihiin. Kolley dee su-aalaha jiri doono oo dadka halkan fadhiya oo ah dad cilmila awgeed, waxay ila tahay wax kastoo loo sheego inay maskaxdooda la kaashan doonaan. Tusaale yar baa dhacday oo sheeko yar baa jirtay oo dowladdii kacaanka ee xilligii keligii taliyihii Siyaad Barre dalka haystay ayaa waxaa dhacday jaamacad buu yimid. Dabeedna dhalinyar aqoon-yahano siinan oo kale u fadhida ayaa markaa wuxuu ku leeyahay dalka aamina oo wax soo saarka dalka aamina. Wuxuu ku dhahdaa sigaarkii markaa dowladdii Soomaaliyeed soo saari jirtay ubax baa la odhan jiray, sigaarkaa cabba, anagoo madaxweynihiiba kaasaan cabbaya. Deedna madaxweynihii sigaarkiiba cabbaa, wuu baktiyayaa, baalkan xoog buu cabbi jiray. Deedna ardaydii way ka daba ururiyaan markanuu tuuraba. Markii dambe nin su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi madaxweyne waad mahadsantay, waananu aqbalaynaa inaanu dalka aamino, laakiin sigaarkaad cabbaysa beensal buu ahaaye, waa kane baakirkuunbaa u baxaaye, maxaad u jeedaa? Ismabuu dhibin odaygu, jawaabaha Ilaahay waa barayo. Wuxuu buu yidhi waxaan doonayaa inaanay maskaxdiin wax kastoo laydiin sheego iska qaadan. Waxaan uga socdaa hadhow su-aalaadna weydiin doontaanoo dad caqli laa tihiin. Haddaynu tusaale kala soo qaadanno, inantii odaygii inanta quruxda badan dhalay, saddex nin baa u wada yimid. Eeg, maskaxdu inay shaqaysa waa daruuri. Saddexdii nin buu ku yidhi anuu inanteeda idiin diidi maayo, godob qaadi maaye, nin walaba magacaaga sheeg. Midi wuxuu yidhi Yuusuf, midna Ibraahim, midna Yonis. Kii Yuusuf yidhi baa lagu yidhi suuratu Yuusuf akhri, suuraddii buu dhameeyey. Kii kale Yonis loodhanay baa lagu yidhi adna suuratu Yonis akhri, uu dhameeyey. Kii Ibraahim baa la soo gaadhay, wuxuu yidhi Ibraahim baa la idhahdaa, laakiin waxaa laygu naanaysaa Ikhlaas. Ikhlaas waad garanaysaa sabab qul wallah, Ikhlaas baa laygu naanaysaa buu yidhi.
Dabeedna markaasaa lagu uhi ikhlaas akhri, bismi illaahi raxmaan raxiim, qul wallahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dabeedna odaygu saa intuu eegay buu kaasaan inanteeda siiyey. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay? Dee wuu idinka caqli badan yahi buu yidhi, haddii xaaladay timaado inanta u maarayn. Ama ila socotaan? Waar salaamu calaykum, soo lama socotaan? Su'aalaadna weydiin doontaan annagii qoraagu, markaa waan idin yaro fadhiisanaynaa, xidhiidhyahaan u kala baxaynaa.
Waayahay, intaasi haddaynu kaga soo noqonno gorfayntaasi ay inoo galay qoraaga buugga iyo Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari, waxaynu u gudageli doonaa qeybteennii labaad ee barnaamijka oo ah inaynu soo dhoweyno marti sharafta barnaamijka nagala soo qayb gashay. Intaynaan marti sharafta u yeedhin, waxaa iga xasuusinaa buuggii wuxuu inoo yaallaa xagga dambe ee hoolka, waad sii mari doontaan. Waa buugga ay ku duugan tahay nimcadaasi uu inoo sheegay qoraagu, ha laga faa'iidaysta ayaan leeyahay. Xagga dambe ayuu inoo yaallaa buuggina, waana dee reer Hargeysowna waa xujo inoo taalla. Qoraagaa safarka soo galay inaanu buugtaa u Hargeysa keenay xarunta dhaqanka soo galay aan dib meesha looga rarine aad idinku caawa qaadaan. Macnaha haddii qof mid qaado mid kala qaado way isbiirbiirsanaysaa, inaad buugtana sii martaan ayaan idin xasuusinayaa. Marti sharafta ay nala joogta aan mid mid u soo dhaweeya ee waxaan u yeedhi doonaa agaasimiheenii hore xarunta dhaqanka, siyaasi Iid Xasan oo Muuse Iid Somaliland ayaan siin doonaa kelmadda marti sharafta. Iid Xasan, soo dhowo walaal. Iid dee sacabka Iid.
Xalka murugada iskugu keenay oo iskugu keen yeedhay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo inoo fudaydisay in halkan aynu iskugu nimaadno. Waxaan u malaynayaa muddo badan baa halkan haddii la igu yeedho, cid kale igu yeedho, la odhan doono agaasimihii hore oo agaasimihii un lasii hayn doonaaye. Anigu iminka agaasimihii ma ihi, sida uu yidhi ba agaasimihii hore xarunta dhaqanka Hargeysa. Magaca Iid Somaliland oo malaa intiina ugu badan ay idinku horreysay ama caawa ama intii aan ololaha ku jiray musharaxnimada golaha wakiilada, waa magac beri hore ii baxay, laakiin aanan anugu badanaa isticmaalin oo iga baxay qurbaha. Marka aad bayna runtii aan proud ugu ahay. Dee naanays ka qurux badan in qarankaaga lagugu naanaystaa ma jirto. Marka aad buu u mahadsan yahay walaalkay Abwaan Qara Yare inuu naanaystaydii Iid Somaliland igu yeedho. Haddii aan u soo noqdo buugga aynu halkan iskugu nimid caawa ee Xalka Murugada ee walaalkeen Ismaaciil Tukaale Cige uu inoo qoray. Murugadu sida uu inoo sheegay qoraagu oo runtii aada ugu khabiir oo buugaagtu xitaa turjumayey ay badankooda salka ku hayeen dhaqanka ibni aadamka iyo cilmi nafsiga. Murugadu waa dareen ibni aadamka Ilaahay ku abuuray, xalkeeduna uu yahay haddii aynu muslim nahay, sida uu inoo sheegayay walaalkeenba, sidii nebigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faray uu kula taliyey tasbiixda Ilaahay iyo salaada layna faray uu xalkeeda ugu weyn yahay. Sidoo kale waxaa muhiima, murugadu waxay u kala saamaysaa dadka kolba qofka dabeecaddiisa. Dad baa dabeeciyan iska ah waxaynu nidhaahno shidanaaba shidan, oo haddii adduunyo dhani ku agdumayso aan danba ka gelin, shidanaaba shidan baynu nidhaahnaayo. Qofkaasoo kale runtii murugaba ma qabato, waa dadka nooca ugu fiican. Sida sababtaan leeyahay waa nooca ugu fiicanna waxa weeyaan murugadan saamayn ku yeelanaya. Murugaduna runtii waa ficil shaydaan, waayo shaydaan baa ku dhaartay oo yidhi, oo Ilaahayna u fasaxuu yidhi intii aad duufsan karto duufso, inuu ciddii uu duufsan karaba uu sida uu isagu cadaabta u tegayo isaguna cadaabta u geeyo dadka. Marka murugada maxaa keena? Shaki baa keena, waayaha adduunkood u fiirsato ayaa keenta. Marka cidda markaynu leenahay waa la isla hadlaa, soo marmar ma dareentid inaad isla hadlayso. Qof ibni aadam oonan isla hadlin ma jiro. Markaa mararka qaarkood naftan aad la hadlaysaa shaydaankii baa qayb ka ah, jawaabaha qaar shaydaankii baa ku siinaya. Markaa ta aynu inagu ku dadaalaynaa waxa weeyaan waa tasbiixda, inaynu Ilaahay Inta aynu u dhowaan karne, dadaalka ugu badan aynu samayn karno aynu samayno, in xidhiidhada aynu leenahay ee bulshadeena ibni aadamka aynu la noolnahay, hadday waalidka kaga bilow, faamiliga walaalaha kaga bilow, qaraabada kaga bilow, asxaabtaada, intaas inuu xidhiidhkaagu wanaagsanaado, qof dabeecad wanaagsan noqotid, wixii dhacayee in weliba dhacdhaca ibni aadamka ka yimaadaana aanu aad kuu saameeyey. Dad badan baa iminka, anigu musharax baan ahaa, waan tartamay, waan dhacay. Dad badan baa markay maalmihii hore oo dhan intay la soo hadlaan, Ilaahay baa iidow sidii qof iga dhintay oo kale. Marka qof marka geeri ay kugu dhacdo ee lagula soo hadlo, dee waxaa samriyo iimaan Ilaahay naga siiyo, qofkii baa loo duceeyaa, soo maaha? Sidii oo kale baa loo laigu odhanayey, waa Ilaahay baa qadaray, Ilaahay wax ka khayr badan ayaanu kugu ducaynaynaa, maogtay. Anigana waxaan u arkayey yacni shaqo bulsho oo aan idhi waan u tartamayaa oon qabanayaa, oo aan dareensanaa inay shaqo culus tahay oo duruufaheeda leh oo halgankeeda leh oo aad maxay ahaday siday Ilaahay uun og yahay siday u adagtay. Waayo markay laga hadlayo shaqo bulsho, siyaasadda marka laga hadlayo, siyaasadda waa shaqo bulsho, ummad baad u shaqaynaysa. Marka markaad ummad u shaqaynaysana, dee sidii nin shirkad u shaqaynaya ama agaasimihii xarunta dhaqanka oo kale shaqadaadu noqon mayso. Marka tabaaxaddaa leh markaad weydo, dee warwar noqon maysid. Yes, waxaad odhanaysaa waan jeclaa oo qofka markay hore kaa soo goday inaad ummadda u shaqayso, laakiin dhinaca kale relief baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa in shaqadii cusleedeed aad u banbaxdeed islaheed garbaha u rido, Ilaahay aanu ku qadirin, aad is tidhaahdo tii ahayd walaalkeen inala sheergareeyey oo inala wadaagay ahayd in falsafadda ah amba fikirka ah in khayr baan iigu jirin, inaad taa qofku aamino oo uu isticmaalo. Markaa khayr baan iigu jirin ayaad odhanaysaa, markaa waad relief baad dareemaysaa, waad nasanaysaa. Waliba marka tartan siyaasadeed laga hadlayo, de waayo tacab badan baad soo gelaysaa, habeenaad soo jeedaysaa, trip dheer baad gelaysaa. Markaa sidan waxaan kusoo gabagabeynayaa, murugadu waa ficil shaydaane, in yaanu shaydaanku inaga xoog badan, taa aynu kaga xoog badnaanaynaa inuu iskaga celinaynaana waa tasbiixda iyo salaada. Waad wada mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga iyo walaalkeen Ismaaciil, Ilaahay ka jazaay siiyo cilmigiisa uu inala wadaagay. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad kuwii ka faa'iidaysta aad noqotaan ee buugga iibsada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh, mutaystay cibaadada, maareeyey mulkiga, male mid wax la wadaaga. Maxamed baa maamusmuna, salawaatullahi wasalaamu caleyk. Goobtan aan iskugu imanay iyo madashan bilan ee boqoran ee qoraagu Ismaaciil Tukaale iyo hal abuurka tiimkan barnaamijka soo diyaariyey bahda hal abuurka sabanka waan u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyadu mar walbe heegan u ah dadka hal abuurka, qoraayada iyo cid walbo ku howlan inay ummadda wax uga faa'iideyso, wacdigeliso, qoraal ku wacdigeliso, hal abuur leh. Hal abuurku maaha un qoraaga, laakiin waa qof walbo xirfad leh, ama skill ha noqdo ama farsamo yaqaan ha noqdo, qof walbo Ilaahay haybad u siiyey inuu qoro wax walbo maskaxdiisa ku soo dhaco wanaagsan. Buuggani wuxuu kaga duwan yahay buugagtii hore. Buugagta badankaan aragno ama waa buugag la turjumay, laakiin qoraagu buuggan isagaa maskaxdiisa iyo maankiisaba ka keenay qorayna. Weliba Xalka Murugada buuggan waa buug mar walba xagga xadiisyada Qur-aanka aad baan usoo akhriyey ilaa wakhti fiican, inkastoona dhammayn, laakiin haddana wakhti fiican baan aad u akhriyey. Waxyaalaha qof walboo dee innaka inaga mid ah dhib baa ku dhacaysa, ama faamili ha noqoto, ama waalidkoo xanuunsaday, ama waalidkoo dhintay, ama iyaga laftigooga qofkiiyo dhib ku dhacday. Murugada siduu xal uga gaadhi lahaa, wuxuu uga gaadhi lahaa qofku waa inuu digriga hayo, salaadaha uu xafido, Qofku ma aragtay markuu tasbiixda iyo dikriga Ilaahay hayo, murugo badan ma kuma dhacdo. Marka waxaan rajeynayaa inaad buuggan aad akhridiin, iibsatiin, maadaama buuggan buug qiimile uu yahay. Weliba dee innaku dadkeennan Soomaalidu xaalado badan baa iska jiro. Dadku waa stress baa wada haya, laakiin waxa muhiima oo stresska iyo buuqa iyo waa dikriga Ilaahay baa lagaga baxaya. Weliba ciddii buuggan akhridayna wax badan cid walbo waxaan ku idhahaa dhalinyarta ka mid ah oo xaalado tahriib galaya ama jaamacadda ka hadhay ama secondary-ga ama waxbarashada iska daayey, qof walba wuxuu caawin karaa noloshiisuu qayb ka qaadan karaa buuggani. Qoraagu 9 buug buu qoray. Bandhigyadii ugu horreeyey wuxuu ku soo bandhigay gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Boorama, iyo buugagtii ugu horreysay ilaa gobollada Somaliland oo dhan. Qoraagu waa qoraa aada u khibrad badan. Kolleyba waxaad ka fahmi doontiin qoraa buuggiisa. 240,000 oo daabacaad ah ayuu shantii sano ugu dambeeyey ayuu daabacay buugagtii sagaalkaa nuqul ama sagaalkaa buug. Labada 24 iyo 40 kunkaa koobi kuma jiro, laakiin waa hal abuur qoraaga xagga Ilaahay u fudeydiyey. Waxaan ii rajeynayaa guul cidda ka soo qayb gashay, haween iyo wiilalba. Waxaan rajeynayaa inaan buuggaa ka faa'iidaysan doono. Qof walbe xaaladda haysa, haddayna isagu xaalad haysan, waxaa xaalad haysataa saaxiibkii ama saaxiibaddii ama faamiliga. Marka waxaan rajeynayaa in ma aragtay dadkeena waanino xagga khayrka, wanaagga, maxaan ku idhahaa, aan isku hanuunino. Waxaad hadda arkaysaa markaad ishaaci ama salaad la eedaamay ama la galayo miskiidka, dadkiioo meherada iska furan, dadkiioo ma aragtay miskiidka oo eedaamaya ama salaadoo lagu jiro meelaha iska fadhiya, meelaha lagu shaaxaynayo. Marka waa inaan isku waaninaa inaan wixii Ilaahayna faray aan fulinaa. Buugganna intaasuun buu ka warramayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahay bahda sugaanta Somaliland. Markaa maxay tolay abwan, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira bugaag fara badan oo laga qoray xalka murugada. Bal adiga buuggaagu maxay ahayd tolay bugaagtaa hore muxuu kaga duwan yahay?
Talada ugu fiican aad qof aadmiya siin lahayd oo muruga haysato maxay tahay? Aad baad mahadsantihi.
Fiican weeyaan. Buuggaagu muxuu kaga duwan yahay buugtii kale? Kolley marka qofku qoraa uu buug samaynayo, wuxuu leeyahay manhajiyad isaga u gaara. Hadduu yahay nin dee aqoon iyo cilmi ku dhisan qoraalkiisu. Manhajiyadda runtii waan arkay buug aad u fara badan oo luqado kala duwan lagu qoray ayaa jira. Runtii kuwaasina waa kuwa ii noqday maraajicda aan u noqonayey ee aan kaashanayey inaan buuggan qoro. Laakiin maan raacin dariiqii iyagu ay mareen, dariiq ka duwan baan raacay. Waxaan u raacay oon kaga duwanahay, anu waxaan daraaseeyey maxaa murugada keena. Murugada waxa keena dee waayaha adduunyadoo fara badan oo dhinacyo badana, maaha meel keliya. Marka waxaan isku dayey 30 waayo oo qofka la soo wajihi kara iyo dawada munaasibka ku ah. Marka waxa weeyaan manhajiyada qodobaysan ee 1, 2, 3 ilaa 30 laga gaadho, ee mid walba ay tilmaamayso waayaha adduunyada ee caynkaasi markay ku saameeyaan, waxa jawaab kuu noqonaya ama dawo kuu noqonaya. Sida si guud ayaan u sheegay dawo guud oo waxoo dhana. Markii aan ka hadlay waayaha mid mid si gaar ah qofka u taabanaya, dawo guud oo qofka daweynaysaa jira oo ah dawada iimaanka, inuu qofku xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala adkeeyo, inuu dikriga badiyo, inuu tasbiixda badiyo, inuu adkaarta badiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu adkeeyo. Marka waxa weeyaan waxa uu noqonayaa inuu qofkaasi murugada Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka su-aashaadu waxa weeyaan anu manhajkaa ku dhisan qodobada oo aanan arag weli cid sidaa uga hadasha oo qodobaysan, maan arag intii aan akhriyayey kutubtii aan marjica ka dhiganayey, 1, 2, 3 mid odhanaya oo saa u dhisan oo mid kasta jawaabteeda duldhigaya, saasaan anu kaga duwanahay. Su-aasha labaad, talada aan siinayo dhallinyartu waxay tahay, kolley waxa weeyaan marka ay aad dhallinyar tihiin, haddii ay kugu keliyeysato murugadu, Oo aad tala weydo, waxaa laga yaabaa marka dambe inay xanuun stress kugu noqdo, ama waxaa loo yaqaano af Carabiga alikti'aab. Ikti'aabkaasi marka dambe mushkilad weyn uu kugu keeno, noloshaadoo dhan uu saameeyo. Si aanay taasi kugu dhicin, waxaad isku daydaa inaad akhriska badiso, waxa weeyaan cibaadada badiso. Labada arrimood haddii lagaa helo, akhris markaad badiso waxaad helaysaa wax fara badan ama jawaabo fara badan baad u helaysaa noloshan markaa adiga kula soo waajahday. Dikriga Ilaahay iyo cibaadada had baadansana, Ilaahay baa kuu ballan qaaday inuu Ilaahay qalbigaaga dejinayo. Alaa bidikri illaahi.
Qodobadii aad ka duulaysay markii aad buugga qoraysay sheeg. Talabaadna waxay noqonaysaa wadaniyadda, weli wax ma ka qortay? Ta saddexaad waxa weeyaan qodobka aad tiri faqriga ka duula, faqrigaa bal noo sheeg sida looga fogaanayo. Waa ka jawaabi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha laba su-aalood oo hore waan ka jawaabnay. Su-aasha saddexaad, maxaad ka duushay? Waan sheegay oo waxa weeyaan dee ma tirin karo. Waxaan ka duulay dhibaatooyinka faraha badan leh qofka murugo gelin kara oo ilaa 30 u fiirsa hadalka. Dhibaatooyin murugo keeni kara oo tiradoodu ay gaadhi karto 30. Macnaheedu ma aha in 30-kaa keliyun ay murugo keenaan, laakiin tiro 30 oo laga yaabo markay kugu dhacdo inay murugo kugu keento ayaan qodobeeyey. Jawaabteedii iyo dawadeedii ama taladii ku habboonaydna waan sheegay. Haddii aad doonaysa markaa inaad ogaatana, buugga ayay ku qoran tahay 30-kaa aan ka duulay. Taasi waa taa. Qodobka su-aasha kale uu yidhi inankaasi, wadaniyadda maad ka qortay? Runaantii wadaniyaddu waa runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima oo waxa weeyaan dadkeenna ka maqan, oo haddaynu maanta wadaniyiin nahay, maanta nolosheenna ama dalkeenna wax badan baa iska bedeli lahaa. Waayo wadaniyaddu waxa weeyaan qof walba inuu taxamulo mas-uuliyadda uu qaado ka saaran waddankiisa. Qodobkaasi markaa waxa weeyaan maa qodob baylaha weli taalla. Insha Allahu tacala hadduu waqtigu ii saamaxana waan isku dayi doonaa inaan wax ka qoro, laakiin kama qorin weli. Laakiin ciddii diyaara ama kale ee iga horeynaysa, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, weliba inay dowladdu dhiiri geliso oo qofka wadaniyadda oo manaahijta lagu daro, manhajka carruurta lagu dhigayo. Waxyaalaha keenay waxa weeyaan wadaniya la'aanta waxa weeyaan manhajkii ayaanay ku jirin. Marka manhajka in lagu daro baan talahaan aan ku talin lahaa. Qodobka kale ee wiilkaasi uu tilmaamay, uu yidhi qodob waxaan ku arkay buugga la yidhaahdo Ka Fogow Faqriga. Waxaa laga yaabaa inuu u fahmay ama ma aqaano ma khalad madbaciya mise waxa weeyaan indhihiisa ah. Waxa weeyaan ka fogow firaaqa weeyaan, firaaqada, yacni faqriga maaha, ka fogow firaaqada. Firaaqadood yacni waxa weeyaan hadduu qofku firaaq iska yahay, uu iska joogo, una hawl haynin, waxa weeyaan murugaa u timaada. Marka qodob wuxuu ka hadlayaa adoo haddaad maanta aad shaqaba hayninba oo iska fadhido unaad bilaa camal iska noqoto, dee waxaad ka shaqaysaa muruguu noqonaya, waxaad xasuusanaysaa mashaakilada adduunyada oo dhan baa kugu soo xaadiraya. Laakiin markaad shaqaynayso eed shaqo ku mashquulshan tahay ma murugoonaysa. Marka tusaalayaal fara badan oo caddaynaya qofku hadduu firaaqa ka fogaado inaanu murugoonayn baa buugga ku qoran. Macnaheeduna maaha faqriga, waa firaaq.
Waxay la tahay waktigii loogu talagalay waa goob munaasiba iyo xilli munaasiba. Waktigeedii waxay la tahay inuu dhammaaday. Xafladduna waa inoo xidhan tahay siday waktigu yahay. Waxaan ugu wareejin doonaa markaa annaga way naga dhantay.